Dabka waxaa la leeyahay, siduu wiilka noo sheegay, gas cookerka oo cuntada ku karsanayey ayaa ku qarxay. Marka dabdamiskana wuu u shaqayn waayey.
Dab lama filaan ah oo ka dhashay gaaska cunnada lagu kariyo ayaa sababay gubashada doontan oo ah nuuca kalluumeysiga. Ma helin wax gurmad ah muddada saacadaha oo ay gubanaysay, waxaana ay sababtay in guud ahaan ay bas beeshay doonta ay qalabkii saarnaa, sida uu ku waramayo Xiish Dhaqane Aadan oo ah milkiilaha doontan.
Hor abaarihii adi 4 saac subaxnimo markay maraysa ayaa dab ka kacay. Inta karaankanaga waa dadaalnay oo dabdamiska saarnaa iyo wixii maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed soo gurmaday samayn karan waa la sameeyey, laakiin waxba waa laga qaban waayey. Qolooyinka dabdamiska oo aan wacnay runtii wax gurmad ah waa nala soo gaari waayeen, bal qaab ciyaar ciyaar ah ayay maaragtay noola hadleen oo dhowr mar oon ku celcelinay, waa laydinla joogaa, laydin iman miya, doonta noocee waay iyo waxyaabo la mid ah. Marka alxamdulilah, wixii dhici lahaa waan dhacin, intaa un bay ahayd muhiimad.
Ka hor inta aysan guban waxay isku diyaarinaysay in ay u jallaabaysi tagto ilaa Hobyo iyada oo loo dhammaystiray qalabka.
Doonta hadda in muddaha waa shaqaynaysay, meeshaan waxay taallay muddo hadda taallay oo badxiran baa lagu jiray. Xilliga hadda ay bixi leedaa la joogay oo qalabkeedii waxay soo dhammaystiray. Waxay rabtay inay u kalluumaysato ilaa Hobyo ilaa iyo maaragtaa eridan inta naga jirto. Maya, wax gurmad ma aanan helin, wax gurmad ma aanan helin. Marka waa kaasa. Taleefanno waan dirnay, Hormuud lafteeda waan wacay, qaybta dabdamiska booliiska waa wacay, waxna soo gaaray male.
Helidda dabdemis ama qalab looga gaashaaman karo khataraha noocan ah waa fariinta dhacdadan ay dirayso oo ay tahay in ay ku baraarugaan milkiilayaasha doomaha kalluumeysiga xeebta Liido.
Tan waxay noo diraysaa fariin ah dadka badda ka shaqeeyow, hantideenna saanay u wada baaba'aysaa haddii aanan ku taxadirin dhib walboo imaan kara. Haddii doontan maanta ay noo saaraan lahaayeen hal wax oo ka mid a waxyaabaha dabka lagu damiyo, waxaan fursad u haysan lahayn inaan demino dabkaas, laakiin nasiib darra maysan dhicin. Laakiin fariinay noo tahay ah inaan maanta kadib doon walba saarno dhowr debdemis oo aan isku tashanno. Cid kale oon ku tashanaynaa ma jirto. Waan ka xumahay, waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyay arkay haddaanan waxba ka qaban karin. Marka waa calool xumo inteeda la eg, waa shirkadeennii, waa maalkeennii. Waxaan ku haminaynay inaan maaragtay wax soo saarka badda aan kor u qaadno, laakiin hadda waxaan dib baan u noqonnay xoogaa in kale. Ilaaha mahad iskale intaan noogu simay. Waxaan laakiin dardaarankayga uu ku socdaa doomanka hadda fiyow ee walaalahay ay leeyihiin, walaalayaalow, ku tashada tan oo kale inay dhici karto. Doomanka noo saara qalab lagu badbaadin kara hadday gubtaan.
Taliyaha saldhigga booliska degmada Cabdicasiis Xasan Darawal ayaa ku sugnaa goobta, waxaana uu milkiilayaasha doonta uu sheegay in dhibaatada uu la qaybsanayo arrintan ay tahay qadar Alle.
Doonta waa nuuca jalaabeysada, waxaana isku diyaarinaysay, sida uu sheegay, in ay safaro ku tagto ilaa Hobyo oo halkaas ay doonaysay in ay ka jalaabaysato. Haajir Cabduqaadir, Arkan TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega.
Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxad ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.